Gudoomiyaha gobolka Baran oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka Baran iyo Laasqoray ayaa mas-uuliyiintan ku wargeliyey xoojinta gogasha nabadeed ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhigay. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Baran ayaa mas-uuliyiinta gobolka uga mahad celiyey shaqada ay hayaan, isagoo kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa runtii sharaf iya maanta inaan shir guddoomiyo maamulka gobolka iyo degmooyinka ee gobolka Baran, isuduwayaashii iyo saraakiishii ciidanka. Anigii maalmahanba joogay magaalada imi. Maanta runtii maalin weyn ayay noo tahay inaynu maanta shirkeenni koobaad qabsanno. Waxaanu runtii marka hore u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka maamulka degmooyinka iyo isuduwayaasha gobolka iyo shacabweynaha gobolka Baran oo runtii intii aan la joogay si wanaagsan ii soo dhaweeyey. Maantana si toos aanu shaqada u bilownay. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka oo xafiiskan maanta aan ku shaqaynayo runtii iyada ii hergelisay, oo qaybtii waxbarashada gobolka ah, maadaamaanu gobolka xafiis lahayn, maamulka gobolka xafiis lagu shaqeeyo aanu lahayn. Marka guddoomiye, aad iyo aad waa mahadsan tahay, kaaga mahadnaqayaa. Waxaynu maanta isugu nimid inaynu runtii iswaraysanno. Wadanka si guud gobolka waxaa kusoo kordhay xaalaad baa ka jiray awal, haddase waa tii madaxweynaha uu gogoshii nabadda dhigay. Waayeelka iyo waxgalka iyo dhaqanka gobolkana waa tay soo dhaweeyeen, aqbaleen nabaddii. Waxaynu u diyaargaroobeynaa inaynu ka shaqayno nabadaynta iyo nabadda guud ahaan gobolka Sanaag, oo gobolkeennanu dee si gaara gobolka Baranna ay runtii u taabanayso, u khusayso. Marka isxog waraysi iyo inaynu arrimaha ka arrinsanno ayaan runtii isugu nimid halkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaan uga mahad celinaynaa baaqii uu ku dhawaaqay gogosha gobolka Ceergaabo, gogosha nabadda ee uu dhigay gobolka Ceergaabo. Runtii odayaashii iyo waxgaradkii iyo isimadii gobolkan Barana way ka jawaabeen, wayna aqbileen, wayna soo dhoweeyeen. Annaguna sidaas baanu ka maamul ahaan ku raacsannahay, kulana shaqaynaynaa. Waayo runtii annaga dee waa mid aad noo taabanaysay bay ahayd markii horeba, oo dad badan ayaa dhulkan usoo qaxay oo culays badan baa na saaraa. Insha Allah in Ilaahay dadkaasna si nabad ugu celiyo deegaankoodii iyo dhulkii ay deganaayeen, iyagoo nabadan Ilaahay geeyo. Abaar weeye. Waxaan u maleynayaa guwii kal horena muu helin, kii sanadka iyo dayrtiina midna maanan arkin. Marka gobolkan dhammaantiis waxaa ka taagan abaar aad iyo aad weyn, waayo dee dhul intaas roob la waad garanaysaa reerbaadihii iyo xoolihii sida ay noqonayaan. In dad badan baa xitaa hadda ka soo xorooday miyigii markay hayn kari waayeen, xoolihiina ka dhammaadeen abaartaa raagtay darteed, oo culayskii meeshiisa rabaa culays kale soo fuulay. Waxaa jirta biyo la'aad ka jirta baadiyaha iyo tuulooyinka oo dhan oo nalaga soo hadlayo, laga soo qaylinayo, oo biyo nala soo weydiinayo. Taana waxaanu leenahay wasaaradda biyaha iyo meelihii kale aad gaarsiin kartidba inaad warkayaga gaarsiisid. Maxaa kale dee waddanku amni weeye, wax dhibaaba kama aysan jiraan.
Soo dhaweynaynaa gogasha uu dhigay madaxweynuhu, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay maamulka degmada iyo haddaanu nahay maamulka gobolkaba.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Halkan inagoo nabad qabno, caafimaad qabna isugu keenkeenay. Waxaynu soo dhaweynaynaa badhasaabkii gobolka oo maanta inoo qabtay shirkii ugu horreeyey oo ah isxog waraysi iyo soo dhoweyn aynu soo dhaweynayno badhasaabka. Runtii waxaanu kale oo u mahad celinaynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gogashii nabadeed ee uu dhigay gobolka Sanaag, Ceergaabo, iyo soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen madax dhaqameedkii, isimadii dhammaantood oo la qaatay gogashaa nabadeed. Runtii annaga ka gobol ahaan, hadday agaasimayaal tahay, hadday gobolka tahay, waanu soo dhoweynaynaa, waanuna kala shaqaynaynaa insha Allah.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Maanta waxaynu isugu nimi waa laba arrimood: soo dhoweynta barasaabka cusub iyo inaynu ka hadalno dhibaatada haysata maanta ilaa heer degmo ilaa heer gobol, gobolka Badhan, oo ah wax la yidhaahdo qax iyo abaar. Abaarta Ilaah baa keenay. Saacaddaana waxaynu baryeennaa, Ilaahay baanu baryeennaa inuu abaarta inaga sara qaado, oo xagga Rabbi baynu gacanta u horsanayna. Inteenna in lagu jiro Ilaahay baa og. Waxaynu leenahay aamiin insha Allah, Ilaahu naga soo gaar abaarta. Qax baa soo galay oo dee dhowr meelood, ama hadeer maanta Dhaharha laga qaxo ama Ceergaabaha laga soo qaxo. Waxaa qaxaya abaarta maanta. Qaxiina waxaa laynoo ka dhigay gogol nabadeed. Gogoshaa nabadeed waxaynu iyana u baryeennaa Ilaahay inuu inoo hirgeliyo oo ay noqoto midii qaxa dadka ka saarta. Abaartana Ilaahay baynu u baryeennaa. Waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, guddoomiye, maayir, maanta xoogga waxaynu saaraynaa baryada Ilaahigay oo labadaba labadaa ina haysta Ilaahay inuu ina ka dulqaado. Marka madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa, madaxweynaha waa u ducayneynaa gogosha in Ilaahay ku asturo, inaynu noqonno dadkii qaadan lahaa, kuwa soo qaxay inay qaataan, kuwa nabadda haysta oo jooga inay qaataan. Nabadgelyo wax ka macaani ma jiro. Ilaahay baan uga baryeennaa caqligooda inuu kusoo rido nabadgelyada wanaagsan, madaxweynahana Ilaahay inuu ku asturo.
Waxaan soo dhaweynaynaa barasaabka gobolka Cabdisalaan. Waxaan soo dhaweynaynaa oo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gogasha nabadda uu dhigay ee ismada dhaqanku ay aqbaleen. Insha Allahu tacala waan ka shaqaynaynaa, waana muhim dadku inay insha Allahu taala guryahooda ku noqdaan. Dad walaalaa oo xidid oo xigtaa oo qaraabaa, dadka reer Ceerigaabo waa la yaqaanaa. Insha Allahu tacaala arrimahaasi waa arrimo muhiima, waana ku mahadinaynaa insha Allahu tacaala madax dhaqameedka iyo madaxweyne.